Horn Cable TV.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo bil iyo 17 maalmood ah safar uga maqnaa deegaamada Puntland waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka, golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshire magaalada Garowe uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Puntland, waxaana intaas kadib loo soo gudbiyey barxadda weyn ee Garowe oo ay ku sugnaayeen boqolaal shacab ah oo xilli hore u yimid soo dhoweyntiisa. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkii uga maqnaa deegaamada Puntland iyo sidoo kale shirarkii uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho, isagoona fariin u diray bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maanta muddo dheer kadib soo noqoshadii aan ku soo noqday caasimadda Puntland, soo dhoweynta diiran ee shacab iyo xukuumad iyo baarlamaan iyo dowladda oo dhanba ay nagu soo dhoweysay. Runtii hawl qaran baan ku maqnayn, wax badan oo la filayey in horumar laga sameeyey ayaa laga gaaray. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka muddadii hadda labada bilood ama saddexda bilood ahayd ee howlaha shaqo marna aan u joognay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 hawshii lagu qabtay, iyo muddadii u dambaysay bisha ahayd ee Xamar la joogay howlihii baaxadda lahaa ee la qabtay ay ka wada qayb galeen dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, khaasatan heer federaal, baarlamaanka iyo aqalka sare. Waxaan dadka reer Puntland si gaara uga mahad celinayaa dareenka wanaagsan iyo talada joogtada ay nala garab joogeen wafdigeennii halkaa joogay. Waxay muujiyeen sida ay ugu weyn tahay midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed. Talooyinkoodii wanaagsanaa ay mar walba nala garab taagnaayeen, dulqaadkii iyo tanaasulaadkii faraha badnaa ee Puntland ay samaynaysay muddooyinkaas howluhu ku jireen waxay markhaanti ka noqotay dowrka Puntland ee hoggaaminta geeddi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Is-aaminkii uu soo noqdo, dadka ay noqdaan dad midaysan. Runtii duruufihii la soo maray ma habboona inaan maanta dib ugu noqdo ka sheekeeyo. Dalku 30 sano wax ku dhow ayuu marna dowlad la'aan ahaa, marna ku meel gaar ahaa, marna dowladda hadda federaalka ah ay dhismo ku socday. Geedigii waa socdaa, dulqaadkii iyo dadaalkii dadka reer Puntland waa laga rabaa. Waxaa loo baahan yahay inay midnimada adkeeyaan, midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aan insha Allah rajaynaynaa in nabadgelyadooda iyo dowladnimadooda ay ku fara adeegaan. Dalka runtii muddadii burburka ahayd waxay fursad u heshay Puntland inay 22 sano xasillooni siyaasadeed iyo maamul dowladnimo iyo nabadgelyo iyo kala dambayn ay ku soo naalooto. Waxaan rajaynaynaa toodana inay ilaashadaan ummadda Soomaaliyeed ee duruufaha adag haystaan oo amni darradu haysatana inay ka dulqaadaan, inay qayb ka qaataan, in meelaha khilaafaad ku jiro nabadgelyo iyo wadahadal iyo xasillooni lagu soo xalliyo, in wixii dhiman ee Soomaalinimada inay hore u dhaqaaqdo hortaagan iyadana oo cadow ku ah in laga qabto gudaha iyo dibadba.
Cabdirashiid Bashiir, Horn Cable, Garowe.